Waayo Puntlandna waa cadaadisay, Somalilandna waa cadaadin jirtay. Milxo ma helo inta qabiilkooda bahalka hela. War way waxa weeyaan.
Suldaan Saalaxow, anu hadda reer dhan oo Galgala degan baan ahaa. Nidaam Puntland ay igu soo duulay, dadkaygii oo dhan buu dhibaato u geystay iyo dadkay duulaan lafa haddaan qaato ceeb wey. Balse kalena ceebaysa gungun dhashaa taa la oranaya kuwa Somaliland markay lafa qaataan waxaa la oranaya waa xaq, waa gar, waa la laayay dadka, ha loo garrabo. Annagiina tayadii waxaa la oranaya wax ma tiido.
Wax ma dilo. Anu waxaan leeyahay, war anu waxaan leeyahay.
Waxaan qabaa qof walba lafiisa ha qaato, qof walba lafiisa ha qaato.
War meesha War waxaan dadka reer, war meeshaynu u soconno, war meeshaynu u soconno waa fog tahay, yool fog baynu u soconnaa. Yaan dadkeena bilaa caqliga ee social media joogay ee moobilada soo iibsaday ee contexti lagu soo shubay oday dadka caaya iyo $5 inta lagu soo dadka caaya lagu yidhi, yaynan caqligeenu noqon. Dadkeena aynu wax u sheegno. Anigu hadda laga bilaabo qolka waa joogtaynayaa. Ayaamahan mashruuc yar howlaa igu furfurnaa, hawli waa iska soo gabagaboomeen, laakiin ayaamahan qolka waan joogtaynayaa. Waxaan social media cayayaanka 7 qol baan samaynaynaa looga ololeeyo dadka reer Waqooyi Bari ay dhintaan. SSDF hadda waa kuwa soo qodqodlaya. Waxba ha qoslinina, waa dhimanaysaan.
Aniguna loogooyin baan soo aniguna loogooyinna waa soo
Xabaalihiinii baa soo
Kana ii dhiibo hal mar bal aniga sheekada ii dhiib.
samaynayaa.
Loogooyina soo sameeya, loogooyina soo sameeya, sii daaya.
Hal mar Aniga ii dhiiba. Aniga horta waxaan ahay qof ra'yi dheer.
Haye.
Dhulka Warsangeli muxuu ku badbaadi karaa? Dhulka Warsangeli wuxuu ku badbaadi karaa ama se biyo aeriyonka kaga bixi karaa isagoo Waqooyi Bari wax ku darsada. Inta kale
Duty area maaha, duty area maaha, dispute area.
Biyo inta areanka muxuu kaga bixi karaa in lagu darsado, yacni Waqooyi Bari wax lagu darsado. Waa meel la isku haysto, waa meel day. Hadda Puntland waxay leedahay Hadaaftimo ha ii yaalla xuduudka yuu dhaafin. Dadkeenu ma kama fakera. Hadda naag halkaas qoslaysa oo Saaray ku qoslaysa, Saaray ka fakari maysa dhulkeena in la iibsado, in la isku haysto, in Somaliland iyo Puntland u kala qaybsan tahay. Haa, annagu isma hayno, xuduudaan leenahay. Haddaan anagu dhulbaa jeertaan nahay, xuduudaan ma la leena? Xuduudadaa leedahay waa inayo xuduudkaad la leedahay waa inay Warsangeli baanu iibsanay weeye. Marka inaadir anigu dadka waa kasoo horjeeda, anigu weligeena waa kasoo horjeeda qadiyadaydu. Anigu waa meel cid meeshaan cid lacag ka qaadatana ma jirto. Nin walba wuxuu u ordayaa inuu wadankiisa difaacdo. Somaliland ma ogolo in xuduudkeeda. Haa, waxay ku oranayaan Somaliland waxay ku oranayaan SNM baanu ahayn, waxaanu u gallay calankayaga buuraha, halkanaanu cararnay. Kuwan kale waxay ku oranayaan SSDF baanu ahayn. Hadda Faroole ayaa dheed muxuu lahaa? SSDF baa abuurtay Puntland. Warheedhe, dadkani ma quustaan miyaa? Maalin walba waa lagu dhaga hadlaa, maalin walba waa lagu dhaga hadlaa. Dhaga hadalkaas waxay u qaataan Qur-aan la akhrinayo. Niman yahow, nimankan ma jirta maamulkooda iyagaa dhistay, nimankan Isaaq maamulkooda iyagaa dhistay. Maxaynu kaga badbaadi karnaa marka labadan tuug? Maxaynu kaga badbaadi karnaa inagoo Waqooyi Bari wax ku darsana, inagoo dekad in laynoo dhiso ma ogola? Hadda maxaa jaamaca Jimcaale Jaamac Takar loo doortay? In Garaca lagu dhisto Dhulbahante oo la yidhaahdo ma annaga maamulkeena raacaynaa. Puntland waxaa la yidhahdaa ma jirto, kaalay noo dhista kadan dekadan Garacad noo dhis. Caqli baa la isticmaalaya, caqli. Waxaan Dhulbahante loogu kacsan yahay waa in way Puntland wax taraan. Tarid Puntland ay wax tarayaan bay ugu kacsan, inay qayb ugu kacsan baa mooday. Ma fahmaya markaan Warsangeligan waxa weeye Warsangeli jaguugan oo waalwaalan, meelo ku socdaan iyo meelo ka socdaan aadan garanayn. Dhulkiina dhista, kaalay maamulka wax ka galsada, kaalay Isaaq iyo Hawiye iska ilaaliya baa laga la'yahay. Marka nimankan anigu ma fahmine, caqli ma qabaan si ummadatan. Anigu 100 sanaan qaylinay waa xiiqay.
Hal daqaan kusoo gabagabeynaya.
Garaad hanadow, garaad hanadow, garaad hadanow, garaad hadanow, hanadow, habar jeclaa tahay, nin Dhulbahantaana ma tihid. Iskaga bax qolka, iskaga bax qolka.
Iska daa commentiga, ha eegin. Fiiri. Dood baa meeshan hor taalla.
Ha, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, commentiga yaan lagu mashquulin, ceeb weeye.
Horta WhatsApp ano waa waa kaaga baxaya Sultan.
Commentiga way ka weynahay doodaheena aynu wadano.
Sultan waa idinka baxaya Hal daqiiqo dhal sanaa waa kaaga baxaya, hal daqiiqo garaa Sultan. Horta waxaan rabnaa inaan qol group WhatsApp kusoo tashano oo wixii inaga inoo khaldan iyo wixii naga saxan baan kusoo kala ogaano. Sidoo kalena ma rabno, anuu horta waxaan qabaa 100% dadkeenu inakaa duulaan ah, Dhulbahante inagaa ku duulaan ah. Hadalka fahma, Dhulbahante inagaa duulaan ku ah, dadkeena ugu badan dadka Dhulbahantaa soo caaya, dadkeena lagu adeeganaya, dhulkeena la sheeganaya, dadkeena way dadka dayacan oo beylahda ah. Ma ahana dad eedeyno. Anu ma qabo Dhulbahante in la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsagal iyo hal hesh gar ma aha taas. Cali garle, Ceedidna garle, gar ma aha. Innaga wey waxa fidmada wada waa dhalinyarteena waxa halka ka qayliya oo haddii qof Dhulbahanta arkaan oo Majeerteen ismaagayaan dhinaca kala gala, waa innaga wey waxa dhahaya dhibaatada ah.
Waa kuweena social mediaha ku jira ah inaynu isla hadalno, iswacno, soo wada tashanno, mowqif yeelano, go'aan yeelano. Innaga way kuwa laga rabo ee maaha kuwa maxaa la yidhahdaa dadka inagu dhibaato la doonayno inay eedda u saarno. Innaga way eedda kuwa leh. Weliba nimankeena Warsangeliga ah oo meelaha social media hadda jooga iyo dumarkeenu. Horta dumar waa ka dhimanaba. Dumarka anugu waxba idiin qaramayo ilaa iyo in yar ma ahnay. Gabdhahan waan ka dhimanay. Gabdha qadyad leh oo dareenka dadkooda dareemaya malihin. Gabdhaha kulligood waxay u badan yihiin kuwo u ololeeya Puntland. Ma aqaan wax lagu sameeyey, anugu garan maayo. Rag iyo dumar waa kala daran. Ii kaadi dee, ii kaadi, ha iga soo gelinay. Ma jeerteen anagu tol waa isdhalnay. Aniga waa raabtigay, waa ehelkaygii, waa qaraabadaydii, waa faamilkaygii, waa gurigaygii. Ma aha dad aan cadaawad gooniya u qabo, laakiin siyaasad wixii ah waa kala milanna, laysma saarna. Inaanu sidoo kale Majeerteen caynana ma rabno, laakiin Majeerteen inaanu dagaal ku qaadno oo iska saarno waa qabaa. Raggu hala dagaalamo waa qabaa, taa kama tegayo. In Majeerteen iyo Warsangeli dagaalamaan waa qabaa, waana xaq, waana imaanaysaa. Ma aha inaanu ka qarsanno dadka dhibaatada yani deegaanka ku haya oo dhulkayga sheeganaya oo dhulkayga raba inay muran geliyaan oo dhibaatada. Hal fiiri suldaankeenu, Ilaahay baa idinku dharshay, muqadasaad maahane. Soomaaliya miis ay Soomaali fadhido ma tegin, weligiis ma tegin. Anugu intaan had joogo garaadsaday wallahi kuma arag. 2017 ilaa haya hadda isagoo qadiyad Soomaali ka hadlaya aan maalinta dhawada diyaaradda Jabuuti lagu qaaday ahayn, wallaahi maaha ma arag. Dee absolute waxaan aaminsanahay markuu isku hayana Somaliland iyo Puntland oo uu dhulkii ku wada hayo oo uu yidhaahdo Somaliland ha joogto, Puntland ha joogto, oo Baran iyo Dhahar. Dee inagii hadda runta isu sheegayna waa inagii deegaan walba Warsangeli niman ah oo Puntland jooga, kuwa Warsangeli iyo Somaliland jooga. Way igu soo noqnoqonaya codku ee Suldaan gal.
Haya haya, anaa geli moolkan, waxaan geli charger geliye.
Ha, way igu soo noqnoqonaya codkay, gal Suldaan. Kool bay soo gala, codku waa igu soo noqnoqonaya, gal. Marka niman Warsangeli ah oo deegaanka ah waxna waaline kool bay wereernaya niman yo. Marka waxaa idin leeyahay nimanka Warsangeliga ah ee Somaliland la socda iyo kuwa Puntland la socdaba waa dad qadyad dowlad wata. Waa Warsangeliye, annagaa wada joognahe. Waa niman Warsangeliye. Ma Somaliland baad joogta? Ma Isaaq Somaliland haddaa Isaaq u taqaano, beentaa weye dee. Ma aha Somaliland Isaaq. Somaliland waa dowlad halkaa maamula. Puntland haddaa u taqaano Ma Jeerteen, waa beentaade. Waa niman isku jira. Ogolow inaad tiraahdo labadaba iga baxa, labada waa in la saaro. Laakiin haddaad tirahdo wiilka Warsangeliga ah ee Somaliland wata, aad tirahdo maya, ma ahan wiil Warsangeliyahe, deegaankiisuu joogaa, dhibaato ma leh. Ha igu dheeldheelin aniga, ciyaarta iga daayay. Ninka Warsangeliga ah wuxuu Warsangeli ku noqonayaa markuu uunan nimanka hoos tegin labada maamul oo uu halkaa istaago, ama Waqooyi Bari buuna hoos tegin. Marka waa nin Warsangeli saafiya. Hadduu xataa Waqooyi Bari hoos tago, waa la oran karaa ninkaas waa Waqooyi Bari. Anugu hadda Waqooyi Bari baan, Warsangeli ma yihi.
Su'aal ma ku weydiiya, adoo raaliya?
Anugu hadda Warsangeli ma xambaarsanay, Waqooyi Bari baan xambaarsana. Qadyadda Waqooyi Bari baan gadaya, qadyadda Waqooyi Bari baan u halgamaya. Ma qabo qofka in la yidhahdo waa Warsangeli qalalan. Ma aha Warsangeli. Waxaan Warsangeli anagu waxaan u naqaanaa qof aan siyaasad ku jirin oo halkaa fadhiya, shacaba oo yidhahdo halay taliyo. Shacabkaan anagu naqaanaa Warsangeli. Ee nimankan siyaasiyiinta ah ee Puntland iyo Somaliland wata, ee askarta qoryaha wata, ee calaamadooda guryaha ka lushaan, ma aha Warsangeli. Been yaan laysu sheegin. Waa niman maamul ka socda, ha la saaro berri. Haddayna maanta bixina, waa ina berri baxaan. Ha la dagaalamana, ha la dagaalamo. Hadduu suldaanku Warsangeli yahay oo uu noqdo shacab Warsangeli ah, ha laga qaado faraha. Waa suldaan shacab ah oo Warsangeli ah. Laakiin hadduu yidhahdo Puntland baan anigu sideedoo kale ku hagooganaya, abwaankaan leeyahay ka baxa ceel buu dee, ma aha suldaanku suldaan Warsangeli, waa siyaasi. Ha la iska qabto labada gacmood. Wuxuu ka duwanaanaya qof siyaasi noqonaya.
Waay Siciido, waay.
Qof lama taaban karo ma jirto, xasaanad ma jirto. Ilaa xasaanad waxay shaqaynaysaa markuu xaqu yimaado. Dadka waa in runta loo sheego. Nimay Warsangeli labada maamul boo wataan, ha iska saareen.
Aynu galno dagaalka, dagaalka aanu galno, hubka aanu gadanno. Dhalinyartu waa inay isku midoobaan, waa inaanu guruubyo furanno WhatsApp ah, halgan waa inaanu galno jabhadayn ah. Adduunka jabhad ba wax lagu maala, lagu caana maala.
Waay.
Anigu qoragaygaan soo qaadanaya, waan imaanaya meesha. Waa ino ama dhiman in la dhinto baa waxay ka qurux badan tahay inaad foolxumo ku noolaato. Inaad dhimato baa kuu qurux badan inaad saa hadda u noosho noolaato. Inaad dhimato baa kaa qurux badan in lagu yidhaahdo Nuura Afcas. Inaad dhimato baa kaa qurux badan inaad cimaamad suldaankaaga inuu xirto uu yidhaahdo waxaa nabad iyo yucooti uu soo qaato. Inaad dhimato baa lagu qaatay inaad gurigaaga aad calan kaleto oo magan u noqoto. Inaad dhimato baa kuu dhaanta inaad tiraado hal wadaa lay dhisay eeganaya 20 sano. Inaad dhimato baa kuu dhaanta inaad tiraado gudoomiye baarlamaanka kabaha lagu duldoogaya aan daawanaya. Inaad dhimato baa kuu dhaanta inaad tiraahdo waxaan aqbalayaa dhulkayga oo Al-Shabaab lagu shaabad. Inaad dhimato baa kuu dhaanta inaad ogolaato in caaqilkaaga diyaarad inta lagu dilo aan la isweydiin. Ariga runtaa la isu sheegaya. Inay runta isu sheegno waa ceeb.
Ah, wallahi waa qiiro, wallahi waa qiiro, wallahi waa qiiro.
Inaad dhimato baa kuu dhaanta inaad galgalo duulaan lagu aha nidaam dowliga kula dagaalamay, xataa Dhulbahanta ay ku jireen oo ay ka mid ahaayeen, Warsagale ku jiray, inta lagugu duqeeyo lagugu laayo aad tiraahdo "Waa tolkaya, lafama qaadanayo." Inaad dhimataa kuu dhaanta. Marka waa inaan Warsangeliyow wixii runta inta isu sheegno, aynu siday wax ku socdaan intaan ka kaano, aynu la dagaalano. Puntland way problem. Haddaan meesha laga saarna, hadday sidaan iyo si ka fulxun imaan weydo, meeshaan kaa taabtana iska dhag najaasaan ah. Warkuna waa kooban yahay.
Waay, bal sii daaya dooda, dul istaaga Waqooyi Bari aayaheeda, bal maanta ka hadla iyo futurekeeda. Sii daa, habar yar. Habar yar, soo dhawow, soo dhawow.
Miyaa laga horeeyaa mise waa ku socdaa?
Habar yar, ku soco, ku soco, ku soco.
Sultaan, Daahir ku eeg.
Daahirkiis baynu haysanaa bay isug, waa cod wasinanaa.
Horta waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Dad qurux badan baa meesha ka socota. Dadkuna inay baraarugaan oo wax fahmaan, wallahi waa arrin aad iyo aad horta u qiimo badan. Fahanka bulshadu qeyb weyn bay horta ka qaadataa marxaladaha marka ku xeeran oo dadku fahmaan. Wacyigelinta in la wadana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, oo ummadan iska yaacayda ah ee meeshan fadhida ee waxa doonta iska odhanaysa ee especially Warsangeliga Dhulbaahan taha in wacyigelin loo furo oo waxaan laga saaro oo jambalkan loo tuuraya macno darada laga saaro. Aad iyo aad baan ugu horta usoo dhaweynaya. Haddii aan ku noqdo goboladan Sool iyo Sanaag iyo Dacayn oo gobolka Togdheer ah, haddii aan ku noqdo xaaladooda, runtii horta dadkan anigu goor laga dhaadhiciyo wax iskuma darsan karaan, wax ma wadaagi karaan, cadow bay isku yihiin. Warsangeliya Dhulbahante sinaba uma heshiin karaan. Niyo waan la yaabay, ma garateen? Dadkani miyaan ahayn dadkii taariikhda fog wada lahaa? Dadkani miyaan ahayn dadkii walaalaha ahaa? Dadkani miyaan ahayn dadkii USB wada lahaa? Dadkii gol khaatiyo ku shirayay adduunyada adduunye ah? Miyaan ahayn dadkii gobolada waqooyi ka wada tirsanaa? Dadkani miyaan ahayn dadkii halka cadow Isaaq layaa wada lahaa? Dadkan horta yay yihiin? Dadkani miyaan ahayn dadka dispute-ka hal mar wada galay? Haddayna isku dar ahayn, maxaa kala reebi waaye waayihiin? Maxaa Sanaag uga hadhi weyda Sool markay dispute-ka wada galeen? Midda kale, ninka Warsangeli ninka Dhulbahantaa loo dilaa, ninka Dhulbahantaa ninka Warsangeli buu u baxay oo loo dilaa. Runta maa lasu sheego? Ma been baa laga wada hadlaya? Ma nin Majeerteenaa loo dilaa oo la raadsadaa? Taasi waa may. Taasi waxay ku tusaysaa gobolladani sinaba inay u kala hadheen, ama weligoodba ha qayliyaan Majeerteen ama 10 daaso ha ka kala ha kusoo daba garaacdaan, wallaahi oo bilaahi inay weligood kala hadhaynin, hal meel bayna wada marayaan. Marka indheer garadku waxaa li waayo waa inagoo siilyeelayn. Qofku markuu si fiican u qiimeeyo xaaladda labadaa gobol, wuxuu dareemayaa iyo gobolka Cay inay innaba aynan kala hadhaynin, ay meel wada marayaan. Ilma adeerayaal, waad arkaysaanoo magaalada Tukaraq baa waxa ooli jiray, u ooli jiray Puntland, muxuu ahayte, kastan baa u ooli jiray. Mana rabin dal eh, waxay rabeen inay cashuurtan ka qaataan, dadkana ay halkaa ku buuxsadaan. Intaa unbay dooni jireen. Haddana furfurkii iyo edabdaradii gobolkaa Sanaag buu ka dhex socdaa. Waad ka dareemaysaa in marba laba itixaan oo kala nooca xitaa carruurtii la wareeriyey, iska daa wax kale, oo carruurtii ay confuse ku qaadeen, oo iyagii xitaa ay hadlayaan oo ka hadlayaan oo leeyihiin, kanaanu gelaynaa, maya kanaanu gelaynaa. Waa wareerin bulshada ayaa waxaa rabaa in dhulka lala simo oo meesha laga saaro. Ilmaha yare ubaxaana waa meesha laga bilaabo. Ilmaadareer, dhulkeennaga innaga waa lagu soo duulay, waana lagu heshiiyey. Qofkii aan garanoo garo, labadaa maamul way ku wada heshiiyeen. Waa arkaysa inay halkaa Nairobi ay fadhiyeen. Ma dad baa indhaha la'aa? Dadku ma indhaha la'aayeen? Soo toos maynu daawanayn. Yaa loo heshiinayay? Ma Dhubahante? May.
Warsangeliya Dhulbahanta isku meel bay marayaan, wallaahi oo bilaahi, waadna aragtaa, waana isku gowracan yihiin. Midda kale, Dhulbahantiya Warsangelina qabiilo waaweyn yihiin, ma jirteen de liqi kari waa soo tufeen, wallaahi oo waa liqi waayeenba, sinaba u liqi waayeen, ma garateen? Marka wax is qaadan karo ma nihinba. Marka anu waxaan odhan lahaa, war dalkeenna waad arkaysaan, maanta Yuhuudigii farta wuxuu ku hayay magaalada Layaalaas Qoray ilaa iyo qow baa rabaa in midda kale waxaan dhegeysanaya mid la yidhaahdo Hebelkaa Qoobey oo Dani afkiisa ku hadla. Wuxuu ku leeyahay yoocada may, wuxuu ku leeyahay 2 kilomitir airportka Garowe Somaliland hadday soo fadhiisato, annaga naxariis baana soo gelaysa, maalintaasaanu jirjar u dhacaynaa. Cadow naguma aha, laakiin cadow iyuu u yaqaanaa Harti Waqooyi baa cadow u yaqaanaa ninkaas. Marka anu waxaan odhan lahaa, warnimayo, dhulkiina waxaad ku ilaashan kartaan idinkoo maamulkiina Waqooyi Bari la xoojiyo, idinkoo muxuu ahayte tamar iyo talo dal iyo dibadba waxay aad lahaydeen ila nagasti dhowr. Ninkan Yuhuudiga ah Majeertaan looma doonanayo, adeerayaalo. Warsangeli dadkan waqooyi halkan fadhiya ee Waqooyi Bari baa loo doorta, loo doonta. Weerarkuna idinku soo maqan yahay, dhulkiina iyo dalkiina la sheeganaya oo khariiradii Yuhuudiga loo dhiibay oo shalay farta loogu fiiqayay. Marka weerarku idinku soo socdaaye, sidai aa uga hortegi lahaydeen maamulka Waqooyi Bari waa inaad garab iyo gaashaan aad ka dhigataan, oo wixii aad ila system baa layskaga riixaa, oo aad waxaan in iskaga riixno waa inaanu xoojinnaa, haddaynu nahay dhallinyarada, haddaynu nahay hooyooyinka, haddaynu nahay aabbayaasha, haddaynu nahay carruurta. Ilan dhulkeenni si kale uma ilaashan karo, qaybna waa naga maqantaho magaalada Ceerigaabo. Sidaan Ceerigaabana usoo ceshan lahayn, systemkaana aynu systemyadan laynoo samaystay iskaga difaaci lahayn, waa inaan xoojino.